Magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda waxaa ka dhacday munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda Somaliland, waxaana ku tartamayay saddexda musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Cismaan, Cabdimajiid Cawil iyo Ibraahim Maxamed. Intaan la gudagelin codaynta oo qaadatay wakhti dheer, waxay musharaxiintu jeediyeen khudbado ku saabsan waxa ay qaban doonaan haddii la doorto.
Waxa ugu horeeya qaban doonaana waxa weeye inaan ka furo xafiis xaafadan iminka xafladda ku qabsanee Kansanga. Second point aan samayn doona waxa weeye, haddii Alla idmo, Kisenyi oo center u noqon doonta xaafadaha kore aan soo xusay. Waxaan idiga codsanaya inaad i codaysaan.
Waxaan leeyahay intaa uu qabanayo iyo in kasii badan hadduu soo baxana waanu la shaqayn doonaa, haddaan soo baxana intaa uu qabanayo iyo in ka badanba waan qaban doonaa, insha Allah.
Dhammaan waxaan iga sugayaa codkiina.
Sidoo kale ardaydii codka bixinaysay ayaa ka hor codaynta ka codsaday midkooda guulaysta in uu wax ka qabto cabashooyinka jira.
Caqabada aad u badan haddaan nahay ardayda jaaliyadda Somaliland way naga hor timaadaa, gaar ahaan hablaha. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha noo soo bixi doonaa inuu noqdo mid danta guud ka shaqayn doona, mid waxyaalo badan oo guddoomiyihii hore gafay ama seegay samayn doona.
Waxaan iyagana u rajaynayaa, insha Allah, midkii soo baxaba in uu haddii Ilaahay idmo uu ugu shaqeeyo si dhexa dhallinyarada dhammaantood.
Markii ay soo gabagabowday codbixintu, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada afhayeenka guddiga doorashada ardayda Somaliland ee waddanka Uganda.
Saddexaad waxaa galay Ibraahim Maxamed Cumar oo helay 13 cod oo xisaabta boqolleyda ama percentage ka noqonaysa 9.1. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdimajiid Cusmaan Cawi oo helay 21 cod oo xisaabta boqolleyda ka noqonaysa 14.7. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim oo helay 36 cod oo xisaabta boqolleyda ka noqonaysa 25.2. Sidaa awgeed guddoomiyaha ardayda Somaliland ee Uganda waa Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Cismaan ayaa codsaday in si weyn loola shaqeeyo oo la iska ilaaliyo wax kasta oo dibidaabiyen kara horumarka ardayda.
Hal qof waxba ma bedelo. Ujeed anu waan leeyahay, aragti waan leeyahay. Waxaa iga caawin kara in aragtidaasi ay rumowdo, ay socoto waa idinka. In maxaa la dhahaa si dhow ay la shaqaysaan, ay la mid noqono jaaliyadaha kale iyo maxaa la dhahaa Cabdimajiid iyo weliba dee raggii taageerayayba. Waxaan ka codsanaya inayna xanaaqin, waxaan ka codsanaya inay maxaa la dhahaa xaflad kala samaysan, waxaan ka codsanayaa in maxaa la dhahaa shir jaraa'id kale aynay soo istaagin oo maxaa la dhahaa aynay shaacin inay guddoomiye yihiin. Waxaan ka codsanayaa hadday jiraan, uma malaynaya inay jiraan, laakiin hadday dhacdaba inay jiraan, in walaaladay kolley imika waa isku calool xaadhanay iyo intii support garaysay bannaanka dhabarka ka taagnaydba inaynay maxaa la dhahaa hawshaas aynay gelin oo kala jajabka dhalinyarada aan laga qayb qaadan. Aadna waa mahadsantihin.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda.